Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka dhici doonta munaasabadda sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xiriirka saaxiibtinimo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Munaasabadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa marxaladihii kala duwanaa ee soo maray xiriirka ee labada dowladood, iyadoona si gaar ah maanta lagu soo bandhigi doono sawiro muujinaya xiriirka taariikhda faca weyn ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaana halkan lagu soo bandhigay sawiro ka turjumaya xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Sawirkan idin muuqda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, muddo xileedkii hore waa sanadkii 2014-kii. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo maamushay sida madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale madax kaloo dalka iyagu soo maamulo ayaa ka muuqda sawiradani. Sidoo kale sawirada badi waxaa iyaguna ka muuqda mashaariicdii horey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ay iska kaashadeen. Waxaana maanta munaasabadan kasoo qaybgali doona, sida la filanayo, madaxda sare ee dalka, iyadoona halkan laga jeedin doono khudbadooyin kala duwan. Maxamuud Babareetandhada Afisyooni, Muqdisho.